Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta faylakiyaartahoodano dhegeysada hayta meelo barowdaanha ka dhawaada wararka idaacadda Raadiyo Madhaytasin hayta way kumad ahaa shirarka guddoomiyaasha baarlamaanada oo ku furamay magaalada Baydhabo. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan dowladda federaalk oo eedan kulul anjeedi madaxweynaha dalka. Xisbiyaal ku dhisan magaalada Muqdisho iyagii kasta wadajir ah hansaareen war saxaafadeed. Wararka dibadda idaacadda Madhaytasin hayta way kumad ahaa. Wararka dibadda idaacadda Madhayto News Network sinhaytana way kumad ahaa. Haweenay lakdhowday 300 kanin hanuun baabi ah iyo oo lakihiri xabsi kiyaala waddanka Masar.
Warkan waxaa idin suurtageliyey Radio Madhaito iyo Wadani News.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddana ha ka dhawaado warkaas oo shasha tabsan. Xildhibaan Nuur Saabir oo eedaan kulul anjeedi madaxweynaha dalka. Warkan waliba nin faahfaahi doona wariye Ismaaciil Ejey.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ka eedeeyay inta lacag la siiyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka si inka eedeyn si inka hadalna xaalado siyaasadeed dalka ka jirta. Saabir Nuur Shuuriye iyo sheegi inta hayaan cadeymo muujinayaan inta madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo xildhibaano siiyi qarashaad badan weli sheegay. Kulanka ugu horeeyay oo furmow baarlamaanka lagu hadal doono arrintaasi.
Eedii eedan mahadsanyi kaas way haayay Ismaaciil Ej oo warkaasini akhriyaaye. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada oo geeka ku furamay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa geeka wali ku furmay shir andhaheey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka ku jira. Shirkan wali dahafuray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, walina qayb ku ee shirkaasooy guddoomiyaasha golaha sharci dejinta ee maamul goboleedyada dalka ku jira. Ujeedada shirkan yaa weli ayaa intii midnu kala doona iyo saardeen isfahmaan guddoomiyaasha baarlamaan goboleedyada dalka jira iyo guddoonka dhexe ee baarlamaanka Jawaari. Shirkan yaa weli dareer doona muddo 3 cisho ee walina meele. Gabagabada shirkan yaa mayla faladahaye intii laha ku saar war murtiyeed oo ka eed war murtiyeedkaas oo laha saara doon oo ka eed wada shaqaynta guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dalka ku jira. Waa shirkan ka horreeyey oo noocii aniska kooyaan guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleeda dalka ku jira. Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkan iyo wararkan meelo kula daraatan maybu ahay idaacadda Raadiyo Madhayto. Barnaamijka waliba saaray meelasuntairsaano awriye BK Boy, waliba oo la qibqaaday saaxiibkay Ismaaciil Cabdicali AJ, waliba dhanka farsamada nin farsamayay Master Sheekeeye. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Radio Madhayto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.